Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, amniga gudaha in aynu si wanaagsan uga shaqayno dhammaanteen, oo qof waliba xil gaara iska saaro amniga gudaha. Waxa lagu noolaado ee lagu dadku ku waxa weeye degan yahay, ee lagu dhaqanayo, ee lagu cibaadaysanayo, waxa weeyaan waa amni iyo nabadgelyo. Haddii nabadgelyo aanay jirin, cid Ilaahay caabudaysaa jiri mayso, cid xoolo dhaqanaysaa jiri mayso, cid dhalaysoo tarmaysaa jiri mayso. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam ayaa wuxuu u ducaynayaa xaramka: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina. Waxaad xustaa wakti uu Nabiyullaahi Ibraahim leeyahay ama uu yidhi: Rabbiyow, waxaad ka yeeshaa dhulkan iyo xaramka mid aamina. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Waxaad naga dheeraysaa aniga iyo ubadkayga inaanu caabudno asnaam. Cibaadada wuxuu ka hormariyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam nabadgelyada ku ducaysigeeda, in dhulku dhul nabadgelyaa noqdo, amniga gudaha in laga qayb qaato, oo hubka la xakameeyo, oo rasaastan la iska ridaye iska dhacaysaa ay joogsato. Dadkii bay argagax gelinaysaa. Lasoo dhiiran maayo, dadkii qaxay iman maayaan magaaladii oo xabadii ka socoto, cidi ku soo dhiiran mayso. Inta timi baa ka argagaxaysay, waayeel iyo dad xanuunsanaya iyo carruurba leh iyo dumar baa ka argagaxaya. Sax maaha xabaddaasi. Xabaddaasi waa in la joojiyo oo ay ka qayb qaataan maamulku, ka qayb qaataan, oo ay ka qayb qaataan culimmadu, oo ay ka qayb qaataan odayaashu, odayaasha dhaqanku waa inay ka qayb qaataan, isimo iyo cuqaalba waa inay ka qayb qaataan, cid waliba waa inay ka qayb qaadataa xabaddaa la iska ridayo joojinta.